Wasiirka Howlaha Guud iyo Guriyeynta Xukuumadda Soomaaliya, Injineer Saalax Sheekh Cismaan, oo dalka dib ugu soo laabtay, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey shir caalamiya uga soo qayb galay dalka Turkiga, kaa oo looga hadlayay habka sahminta cabirka dhulka oo in ka badan 20 dowladood ay ka qayb galeen.
Shirkaas waxaan ka noqonay saxiixayaal, waxaan ka mid noqonay aasaasiyaalkii dhidibada uu shirkaas. Taas macnaheeda waxaa weeye cadastre macnihiisu waa saxminta dhulka, cabirka macnihiis waxaa weeye yani horumarka wadanka waaye in la saxmiyo dhulka, in oo daaqii dhulkii daaqa ahaa daaqa loo daayo, dhulkii beera ahaa beeraha loo daayo, dhulkii deegaaman ahaa deegaama loo daayo, taasoo keenaysa yani in wada noolaasha ummadda dhexdeeda iyo adduunweynahaba. Waxaa kaloo aan ka soo faa'iidnay, waxaa aan la kulan wufuud fara badan, taasoo aan ka faa'iidaysan khibrad badan, ayagana ay naga faa'iidaysteen khibradda aan u lahayn arrintaas oo saxminta dhulka ah.
Wasiirka Howlaha Guud iyo Guriyeynta, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, ayaa sidoo kale xusay in hay-ad gaar ay u xil saareen arrimaha cabirka dhulka si loo helo dhul badqab ah oo ay ku noolaan karaan duurjoogta.
Annagana hay-addan aan asaasi doono ahna hay-adda saxminta cabirka dhulka ayaa loo hil saari doonaa inay sharciyadii ay burburay inay dib u soo aruuriso. Duurjoogtii dhan hadda waa qaxday, waxa duurjoog aan leenahay ma jirto, waayo dhulkii ay lahayd iyo geedaha laga guri waa guureen. Laakiin haddii aan loo sameyn hadeer dhul ay leeyihiin ay daaqaan, waxay noqonaysa Soomaaliya waxay noqon doontaa meel lama degaan ah. Dalxiis ma jiro, ugaar maanta la ark geeli maxaa la maroodi lama arkayo, libax lama arkayo, kulli waa qayn, waayo meeshii ay ku noolaan lahayn iyo la burburi.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.